أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku kulamaynaa maantana casharkii aynu ka daalacanaynay kitaabka Riyaad Saalixiinka, kitaabkaasoo lagu soo ururiyey axaadiistii nebigeena qeyb ka mid ah oo uu soo ururiyey imaamkii la odhan jiray Imaam Nawawi. Baabka waxaynu maraynay baabka 13aad, waxaynu ka maraynay xadiidka 136. Baabkaasi wuxuu ka hadlayay fursadaha iyo baababka ku saabsan khayr la sameeyo inaana in yaroo kooban ahayn ama meel gaara ku xadidnayn, layman badan oo qofka bini aadmiga Ilaahay kaga raali noqon karo oo khayra inay badan yihiin. Baabku kaasuu ka hadlaya. Wacanhu can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu qaala: araada Banu Salimata, qabiil reer Banu Salima la odhan jiray oo ansaartii Madiine deganaan jirtay, ayaa waxay damceen an yantaqiluu, inay soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka nebiga meel u dhow oo bannaanayd inay u soo guuraan ayay damceen. Fabalaqa dalika rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, warkii iyo qorshihii sidaa ahaa ayaa nebigu soo gaadhay oo nebigu uu maqlay. Faqaala lahum, intuu la hadlay buu ku yidhi nebigeennu iyagii: innahu qad balaqanii, waxaa runa oo isoo gaadhay, annakum turiiduuna, inaad damacsan tihiin, an tantaqiluu, inaad u soo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow. Faqaaluu, waxay dhahan: nacam yaa rasuula Allah, waa siday tahay nebigii Allow, qad aradnaa daalika, waa qorshe aanu damacnay kaasi. Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi: Bani Salimata diyaarukum, Bani Salamata, Bani Salimata diyaarukum, ay uskunuu diyaarakum. Bani Salimata, reer Bani Salimow, diyaarakum ay uskunuu diyaarakum, halkaa guryihiinu yihiin iska deganaada. Tuktab aathaarukum, raadka aad soo dhigtaan baa la idiin qorayahay. Diyaarakum, uskunuu diyaarakum tuktab aathaarukum, waa la qorayaa tallaabadiina iyo raadkiina ah. Rawaahu Muslim. Halkaa waxaynu ka fahamnay tallaabo kasta iyo raad kastood xagga masaajidka u soo qaado inay diiwaanka xasanaadkaaga ku qormayso. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa: ina bikulli khudwatin daraja, tallaabo kastoo masaajidka usoo qaadaan waa darajo. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Albukhaariyu aydan bimacnaah, xadiidkaa la macnaa buu Bukhaarina warinayaa, min riwaayati Anasin, laakiin isagu wuxuu ka warinayaa Anas. Wa Banu Salimata, reer Bani Salima, bikasri laami, laamka waa la hoos dhigayaa, qabiilatun, waa qabiilo oo macruufatun la yaqaano, min alansaari, ka mid a ansaarta. Aathaarukum ta la yidhaahdaana, ereyga aathaarukum uu nebigu yidhi, khutaakum, waa tallaabadiina weeyaan, raad bay dee tallaabadii samaynaysaa. Marna waxaa la cabiray khuta oo tallaabadiia, marna waxaa la cabiray raadkii ay ka kacaysay ay dhulka ku samaynaysay. Can Abi Mundir Ubay bnu Kacbin, saxaabiga la odhan jiray oo quraa'da nebiga, quraa'da muslimiinta ka mid ah, xufaad alqur'aanka, qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa, laa aclamu rajulan, ma garanayo nin, abcada min almasjidi minhu, uga fogaansho badan nin masaajidka gurigiisa uga fogyahay. Hal nin baan garanayaa oo ka cid ka guri fogi aanay jirin xagga masaajidka. Wa kaana wuxuu ahaa laa yukhti'uhu salaatun, may dhaafi jirin salaadin, may dhaafi jirin. Haddana waxa nin baan garanayaa cid ka fogay oo ka shishaysa oo ka durugsan aanay jiri jirin oo masaajidka aada uga foga, waana ninka ugu fog bu aha magaalada xagga masaajidka. Haddana shanta salaadood salaad dhaafi jirtay ma jirto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, aw faqultu lahu, ama cid kaleba kuma odhanina, aniga laf ahaantayda oo Ubay bnu Kacaba baa ku yidhi, ama cid kaloo markaa ag fadhiday, ama talow ma anaa weydiiyey mise cid kalea weydiisay? Adigu ninkii waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: low ishtarayta ximaaran, Haddii aad dameer gadan lahayd, tarkabuhu fi dulumaati, aada soo fuusho wakhtiga qudcurka, wa fi ramdaa'i, iyo wakhtiga cagagubyoodkaee kulaylka ah. Faqaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, ma jecli oo kuma farxayo, anna mansilii, gurigaygu, ilaa janbi lmasjidi, inuu gurigaygu masaajidka dhinaciisa inuu ahaan lahaa aada uguma farxeen. Inii anigu uriidu, waxaan rabaa, an tuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga, ilalmasjidi, aan masaajidka u soo soconayo in la ii qoraan rabaa, wa rujuuci, iyo gadaal noqodkayga aan gurigayga ku noqonayo raadkooda, idaa rajactu ilaa ahlii, markaan ehelkayga ku noqonayana raadka aan sii dhigayo in la ii qoraan rabaa. Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebigaa deedna yidhi: qad jamaca allaahu laka daalika kullahu, intaa aad Ilaahay ka dalbatayba Ilaahay waa kuu yeelo, waa kuu ururiyey, sii socod iyo soo socodba Ilaahay waa kaa aqbalay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa: ina laka maxtasabta, way kuu qorantay waxa aad ixtasabta, aada hor Ilaahay geysatay. Alramdaau, ereyga aynu nidhi alardu aladii asaabaha alxaru shadiid, waa dhulka cadceedda kululi ku dhacday ayaa ramdaa la yidhaahdaa. Can Abi Muxamed Cabdilaahi bni Camr bni Caasin radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nebigaa yidhi: 40 khasla, 40 arrimood, aclaaha maniixatu alcanasi, iyadoo la ismaal siiyo neef yaroo ri-ah. Maniixadu waxa weeye waa neef irmaan oo qof miskiina aad tidhaahdo inta neefkaasi irmaan yahay soo manaafacaadso, markuu gurana xerada iskaga soo celi. Canasaduna dee waa ceesaan weeye, ceesaan irmaan oo la ismaniixo siiyo, la ismaal siiyo. Maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha aclaaha maniyatun maniixatun, neef la ismaal siiyo oo ceesaan ah, 40 ay ka mid tahay masaladaasi, oy taasi weliba ta ugu sarraysan tahay. 39kii kale waa laynoo qariyey oo nebigu ma sheegin, ee adu halkaasun ka taamilo qaado. Neef la ismaal siiyo iyo wixii ka hooseeyo 40 masalo ay ka mid yihiin. Maa min caamilin, ruux ku dhaqmaa, yacmalu oo ka shaqeeya, bikhaslatin, hal sabab oo minhaa arrimaha ka mid a, rajaa'a thawaabiha, isagoo Ilaahay ka filanaya ajri in lagu siiyo, wa tasdiiqa mawcidiha, iyo isagoo rumaysan mawcuudiha, ballanqaadkeeda rumaysan in loo fulinayo, ninka sidaa yeelay arrinkaa ku dhaqma, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, haddii uu arrimaha wax la mida uu sameeyo Ilaahay jannaduu ku geeya. Neef la ismaal siiyey iyo 39 masalo oo kasii meeqaan liita oo la idiin asturay haddii aada samaysaan, Ilaahay wuxuu idinku ballanqaadayaa arrintaa idinkoo laakiin waxaa u samaynaysaan rajaa'a thawaabiha, hor Ilaahay thawaabkeeda ka rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudiha, ballanqaadkaa la idin siiyeyna rumaysan. Haddii aad ku dhaqantaan arrimahaas, Ilaahay wuxuu idinku ballanqaadayaa inuu jannada arrintaas sababteeda idinku geeyo. Almaniixatu ereygiibuu kuu macnaynayaa Imaam Nawawi. Maniixa aan soo aragnay, an yuctiyahu iyaaha, neef irmaan buu siinayaa, liya'kula labanaha, si uu caanaheeda u dhamo, huma yaruddaha ilayhi, dabadeedna markay gudho uu ugu soo celiyo, ayaa maniixo laydhaa. Neefkaasi intuu irmaan yahay isticmaaloo intifaacso, deedna igu soo celi, maniixa laydha. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigaan ka maqlay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin, war naarta iska xigsiiya oo dhufays ka dhigta, walow jeex timirana ha noqoto. Jeex timirihii inuu mararka qaarkood naarta uu difaac kaaga noqon karo ayaad meeshaa ka fahamtay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim, canhu ay ka warinayaan Cadiyin laftiisa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigeennaa yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka ka midihi idinkuma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, si toosa ayuu ula hadli doonaa rabbuhu rabbigiis, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, Iyada oo ruuxa iyo Ilaahay wax u kala hal celin kara, u kala hal celinayo, u kala tarjamayaana aanu dhex joogin. Fayanduru, qofkii wuxuu fiirin doonaa aymana minhu, wixii midigta ka xiga, falaa yaraa ilaa maa qadam, uma muuqan doono wixii uu shaqaystay mooyaane. Wayanduru, wuxuu ruuxu milicsan doonaa ashama bidixdiisa, ashama bidixdiisa minhu, wixii bidix ka xiga ayuu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, mana arki doono ilaa wixii uu soo shaqaystay mooyaane. Wayanduru, wuxuu eegi doonaa ruuxu bayna yadayhi, xaggaa hore ayuu eegi doonaa, falaa yaraa ila annaara, mana arki doono waxaan naartii ahayn, tilqaa'a wajhihi, halkaa wejigiisa ku soo beegan bay joogtaa. Fattaquu naara, naartaa idinku beeganee wejigiina ku soo aadan kaga gaashaanta, walow bishiqi tamratin, walow jeex timiraba ha noqotee. Faman lam yajid, ninkii jeex timira waayaa, fabikalimatin tayibatin, erey fiican oo dadka ka farxiya ha kula hadlo. Haddaad waxaad sadaqadaysato maala walow jeex timirana ha noqote aada weydo, fabikalimatin tayibatin, hadalkaaga suubso oo hadalkaaga wanaaji. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: ina Allaha Ilaahay la yardaa cani alcabdi, addoon buu raalli ka noqda addoonka, an yaakula alaklata, inuu cuntada cuno, fayaxmaduhu Allah calayha, cuntadii uu cunayna uu ku mahadnaqo, sidaa Ilaahay baa kaga raalli noqda. Aw yashraba, ama uu cabo, asharbata, wixii la cabayey, fayaxmadahu Allah, fayaxmadahu Allah, fayaxmadahu calayha, wixii uu cabayna uu ku mahadnaqo Ilaahay. Adigaa intifaacsaday cuntadii, adigaa waxaad cabaysa intifaacsaday, haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kugu jeclaanaya. Waalaklatu bifatxi lhamsati wa hiya alghadwatu aw alcashwa. Akla waxaa la yidhaahdaa cuntada aroortii la cuno ama gelinka dambe habeenkii la cuno, waa qadadii iyo cashada. Alkhaamisu walcishruun can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu can nebi sal alla alay slm qaala, wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqatun, ruux kastoo muslima waxaa la gudboon inuu sadaqo bixiyo. Qaala wuxuu yidhi markaa: ara'ayta in lam ajid, Nabiyullaahi Muxamedow ka waran haddaan waxaan sadaqadaystaba aan waayo? Qaala wuxuu markaa nebigu ku yidhi: yacmalu biyadayhi, gacmuhu ka shaqayno, fayanfacu nafsahu, naftiisa ayuu markaa ku anfici, wayatasadaqu. Gacanta ha laabanina, shaqo tag oo gacanta ka soo xoogso, wixii ku soo gala naftaada ka anfac, wixii kalena sadaqo kala bax. Qaala wuxuu yihi: ara'ayta in lam astatic, haddaanan shaqaba kari karaynin ka waran? Qaala wuxuu yidhi: yuciinu calaa dalxaajati almalhuufi, wuxuu u gargaarayaa nin dan ay haysato, almalhuufi oo aada iyo aad uu maxaanku raha murugaysan u howlan ayuu caawinaya. Qaala wuxuu uhi: ara'ayta in lam yastatic, bal ka waran haddii aanu ruuxu kari karaynin cid kaloo baahanba inuu wax taarto oo malhuuf ahoo kadeedan inuu taarto waxba haddaanu qofku kari karayn, bal ka waran? Qaala wuxuu yihi: yamuru bilmacruufi aw alkhayr, haddii aanu intaa kari karayn dadka wanaag ha u sheega iyo khayrka. Qaala: ara'ayta in lam yafcal, hadduu taa ka gaabsado ka waran? Qaala wuxuu yihi: yumsiku can ishari, sharka ayuu daynayaa, fa inahaa sadaqatun, sadaqay u noqonaysaa. Sharka aad ka joogsato ayaa sadaqa kuu noqonaysaba. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas waa muttafaq calayhi oo Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Baabkan waa baabkii 14aad, wuxuuna ku saabsan yahay baabuliqtisaadi fi taacati. Waxaa layna farayaa inaad dhexdhexaad ka dhigato cibaadadaada, oo waxaa lagaa rabaa cibaadada sunnaha ah inaad weligaaba daa'imto. Si aad markaa u daa'imi karto camalkaaga, ha karaar dhaafinin oo hadhow marka wax kugu cuslaada oo aanad joogtayn karayn ha ka dhigin. Dee daciifna ha iska dhigin oo halka ugu hooseysa ha ka qabsanin bahashee, meel dhexdhexaada oo aad daa'imi karto waa inaad camalkaaga aad ka dhigato. Baabkaasi wuxuu inagu dhiiri gelinayaa camal aynu joogtayno oo aan kii dee maxaanku idhaha daciifnimada tilmaamayeyna ahayn, qadar oo karaar dhaafana aanay ku jirin inaad samaysato. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aankan kuugumaanaan soo dejin inaad ku kadeedanto ama aada isku dhibto.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, inuu Ilaahay idinkadeedo ma rabo. Wacan Caaishata radi Allahu tacaala canha ana nabiy sal Allahu aleyh wasalam, Caaisha waxaa laga wariyay nebigu dakhala calayha, wuxuu u soo galay nebigu Caaisha, wa cindahaa imra'atun, waxaa ag fadhida gabadh ayaa Caaisha la fadhida. Qaala wuxuu yidhi nebigu: man haadihi? Wuu haybsadayo, waa tuma ayuu yidhi gabadhani Caaisha. Qaalat waxay tidhi: haadihi fulaanatu, gabadhani waa hebla, tadkuru fii salaatiha, waxay ka warantay markaa Caaishi siday salaada ugu fiican tahay, waa qof aada u salaad badan, salaad badan, salaad badan. Qaala markaa wuxuu nebigu yihi: mah, calaykum bimaa tutiiquun, kadaa calaykum bimaa tutiiquun, waxaan idin farayaa intaad wadi karaysaan, aad kari karaysaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay. Oo markaa waxa weeye xadiidku uu kala dhiman yahay, waxay ahayd gabadhan salaaday tukataa way markay kici kari weydo aqalkeeda xadhig bay ku xidhatayoo markay daasho ay kici kari weydo xadhigga ayay cuskataa si ay u kacdo daal dartii. Salaada siday u badisa darteed bay ku daashaa, marka dambaa murquhu daalaanoo way kici kari weydaa, xadhig laalaada ayay deedna cuskataa, kaasay ku kacdaa. Markaasaa nebigu ku yidhi: mah, halkaa ha gaadhsiinin, calaykum bimaa tutiiquuna, inta aad awoodaan caabuda Ilaahay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa yamalu llaahu, Ilaahay ma noogo, ma caajiso, xataa tamallu, idinku inaad noogtaan mooyaane. Idinku intaa cibaadaysanaysaan Ilaahay inuu ajriga idiin qoriyo xasanaadka Ilaahay ka daali maayo, maba daalo, idinka daalkiinubay ku xidhan tahay. Wa kaana axabu addiini ilayhi, diinta Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay maa daawama saaxibuhu calayhi, shayga uu ruuxu caadaystuu daa'imo, camalkaasaa ugu yani Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Marka camal aad daa'imi kartaan sunno ka dhigta. Muttafaqun calayh. Wamah ereygaas kelimatu nahyin wa zajrin, waa kelmad loo isticmaalo marka wax la iska reebayo ee wax la isu diidayo. Wa macnaa laa yamalu llaahu, haddaan kuu macneeyo ereyga, ee laa yaqtacu thawaabahu, Ilaahay ajriga ma joojiyo, cankum xaggiina, wa jazaaa acmaalikum, camalkiina abaalmarintiisa Ilaahay idinka joojin maayo ilaa idinku camalkii joojisaan. Wa yucaamilukum mucaamalata maali, Ilaahay wuxuu idinkula dhaqmayaa sidii ruux markaa caajisay, xataa tamallu, intaa idinku ka caajistaan, fatatrukuu, aaddeedna camalkii iskaga tagtaan. Markaa idinku camalkii ka caajistaan, isna markaa way iska daynaya wey. Fa yanbagii, waxaa habboon, lakum idinka, an ta'khuduu, inaad qabsataan, maa tutiiquuna, wixii aad kari karaysaan, addawaama calayhi, inaad joogtaysaan, wixii aad joogtayn kartaan camal ka dhigta, liyaduuma thawaabuhu lakum, si ajrigiisuna uu idinku daa'imo, wa fadluhu calaykum, fadligiisu uu idinku waaro, camal aad joogtaysaan samaysta. Wacan Anasin radi Allahu tacaala canhu qaala: jaaa, waxaa yimi, halaathu rahtin, guuto oo saddexa, rag oo saddexa. Rahdigu waa wixii 3 ilaa 9 inta laga gaadha baa rahdi la isku yidhaa. Waxay yimaadeen saddex nin ilaa buyuuti aswaaji nabiy sala Allahu calayhi wasalam, guryihii nebiga ayay yimaadeen. Yas'aluuna, waxay warsanayaan, can cibaadati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, cibaadadii nebiga ayay waraysi ula yimaadeen. Falamaa ukhbiruu, markii looga waramay qaabka uu nebigu Ilaahay u caabudo, kaannahum taqaaluuha, waxaad moodeysay inay yaraysteen camalkaas, waxay yidhaahdeen wuu yar yahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min annabiy sala Allahu caleyh wasalam, inagu nebiga halkaynuu ka gaadhi karaa? Qad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara, isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay. Marka inagu waxaynu u baahannahay in aynu camalku sameeyo mid ka badan aynu la nimaadno, ilan inagu nebiga ma gaadhi karo e. Qaala axaduhum, midkood baa markaa yidhi: amaa ana, aniga miyay tahay, fa usalli leyla abadan, salaad baan ku jiri doonaa habeen oo dhan oo maba seexan doono inta cadceeda ay maqan tahay. Wa qaala alaakharu, nin kalea isna wuxuu ku nadray: wa ana asuumu dahra, inta sanadka oo dhan baan soomanaan doonaa, walaa uftiru, mana afuri doono iidaha mooyaane iyo inta maalmaha xaaraantaa mooyaane, inta kaleoo dhan soom baan isugu bixin. Wa qaala alaakharu, kii saddexaad baa yidhi: wa ana actazilu annisaa'a, anna haweenba guursan maayo, waan ka dheeraan, falaa atasawaju abadan, abidkayba naa qabilto odhan maayo. Fa jaaa rasuulu llahi sal allahu alay wasalam ilayhim, nebigaa loo sheegay saddexdii nin.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii qofka muslimkaa uu qalad ku dhaco markiiba wuu gaari jiray, waa dabaqabatayn jiray. Nebigu saddexdiibuu u tegey, uu isugu yeedhay. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa yidhi sidaa iyo sidaa? Soo idinka maaha kuwa yidhi sidaa iyo sidaa? Haabay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: amaa wallaahi, ka gudubo haddaba, magaca Ilaahay baan idinku dhaartee, innii la akhshaakum lilaah, anigaa Ilaahay xaggiisa idinku cabsi badan, wa atqaakum, idinku taqwo badan, lahu isaga. Laakinii hase yeeshee anigoo ruuxaas ah, ruux iga taqwo badan oo iga cabsi badani aanu jirin, asuumu wa uftir, markaan karo waan soomaa, markaan doonana waan iska afura, waa sunne, yani soomka sunnaha buu ka wada. Wa usallii, waan tukadaa salaadaha sunnaha. Wa arqudu, markaan hurdo u baahdana nafta ma kelifo, waan seexdaa. Wa atasawaju nnisaa, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii, ninka sidaa wadadaydaa ninkii sidaa naca, falaysa minii, iga mid ma aha. Haddaad ummadaydii tihiin oo igu dayanaysaan, ima dhaafin kartaan cibaado, anaa idinku taqwo badan. Dumar waan guursadaa, waanan soomaa, markaan doonana waan iska afura, markaan doona waan seexdaa, salaatuleylka markaan doonan kari karana waan tukadaay. Ninka sidaa aan igula soconaynin iga mid ma aha, aniga yuu igu abtirsanin. Muttafaqun calayhi. Wacan Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu ana nabiy sal lla alay slm qaala wuxuu yihi: halaka almutanaicuun. Qaalaha halaathan. Nebigaa wuxuu yihi: halaka almutanaicuun, kuwa aada iyo aada isu cusleeya ee arrimaha diinta karaar dhaafiya, kuwaasi way halaagsameen. Almutanaicuuna maxaa looga jeedaa? Almutacamiquuna almutashadiduuna, kuwa aada iyo aada ugu sii muquurta ee aada iyo aada isugu adkeeya, fii gayri mowdaci tashdiid, meel aan adkayn u baahnayn kuwa aada iyo aada isugu adkeeya ayaa mutanaticiin laydha. Masale aan adayg badanba u baahnayn kuwa cusriga yarogeliya, kuwaasi way halaagsameen oo ma kari karaanoo arrinta hadday cusleeyaan wax yaroo sahlan hadhow iyagay yani la fogaanaysaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ina addiina yusrun, diin islaamku waa diin dabacsan. Walan yushaada addiina, diinta dhinaca kale ugama gudbo oo dhammaan wada dhammaysto, ilaa khalabahu. Ruuxii is yidhaahda diinta dhammaanteed aad ka wada niib keentid ood ka wada guul gaadhid, way ka adkaataa un, iyadunbaa soo ridata. Fasadiduu, arrimaha dhexdhexaysta, waqaaribuu, arrimaha qorshaysta, wa abshiruu, bishaarana ku daro oo ha quusanina. Wastaciinuu bilghadwati waalrawxati, markaad cibaadaysanaysaan waxaad la eegataanoo aada gargaar yani la eegataan bilghadwati, maalinta gelinkooda gelinkeeda hore cibaado, waarawxati, gelinka dambena sadkay qaata cibaadada, wa shay-an min adduljati, habeenka mugdiga ana qeyb ka mida oo cibaado isku bixisa ma wadi kartaane, gelinka hore cibaadada wax ka siiya, gelinka dambena cibaadada wax ka siiya, habeenkii oo dhanna laqwi iyo hurdaha ku jirine cibaadada qeyb ka siiya. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka caynkaasa Bukhaari ayaa soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa: sadiduu waqaaribuu, arrimaha toosista oo isu dhadhoweysta oo qorshaysta, macnaha qaaribu, arrimo qorshaysan ku dhaqma. Waqduu waruuxu, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaa la eegta. Wa shay-un, iyo qadar, min adduljati, habeenka mugdigiisa. Alqasda alqasda, war dhexdhexaysta, war dhexdhexaysta, tabluguu, maqsadkiina waad gaadhi doontaane, ayuu nebigu yidhi. Qowluhu addiinu huwa marfuucun calaa maa lam yusama faaciluhu, huwa marfuucun waa naa'ibulfaacil weeye. Wuu kuu naxweeyey sheekhu masalada addiinu aynu nidhi walan yushaada addiinu, diinku haddii alla yidhaahdo walan yushaada, lama gudbiyo addiinu diinka ilaa khalabadhu. Qofkii is yidhaahda diinka ka wada gudub oo wada mar oo dhammaan diintu waxba yay ku seegin dhaqankeedu, iyadoonbaa ka xoog badanaysa. Wa ruwiya mansuuban walan yushaada diina, iyadoo mansuub laga dhigayoo naa'ibulfaacilnimada laga daayo, mabniyu lilmacluum laga dhigay, la kor dhabay saadkana, maxaanku idhahdaa, way timaadaa nuunka la kor dhabo.
Walan yushaada diina layra, lan yushaada diina axadun, ruuxna kama wada ma dhammaystiri karo ruuxna diinta. Wa qowlu sala allahu alay wasalam ilaa halabahu, ey halabahu diinu, diinka unbaa ka xoog badanoo ma wada dhammaystiri karo. Wacajaza dalika almushaadu, wuu ka caajisi doonaa ninkii isku adkeeyaa can muqaawamati diini, inuu diinka dhammaan uu wada difaaco, likahrati turuqihi, sababta oo ah dariiqyada diinta iyo ixsaanka ayaa aada u tiro badan oo ma wada koobi karo ruuxna. Waalqadwatu waxaa looga jeedaa sayru awali nahaari, maalinta gelinka hore la socdo. Waalrawxatuna aakhiru nahaari, gelinka dambaa laydhaha. Waduljatuna aakhiru leyli, habeenka qeybtiisa madooba dambe ayaa laydhaha. Wa hada isticaaratun wa tamthiilun, hada arrintana waa sarbeeb baa laga wadaa iyo mithaal. Wamacnahu waxaana looga jeedaa istaciinuu calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay gargaarsada, bilacmaali fii waqtin nashaatikum, acmaasha diinta Ilaahay gargaarsada waqtiga aad firfircoontihiin, wa faraaqi quluubikum, qalbigiinuna uu faaruq yahay oo aydnaan mashquul ahayn, bixaysu tastadiluuna alcibaadata, waa marka aad yani cibaadada macaansanaysaan, walaa tas'amuun, aydnaan caajisayn, xilli ay munaasabtood firfircoonto aanad ka caajisayn la eegta. Watabluguuna maqsuudakum, waad gaari doontaan waxaad u baahan tihiin. Kamaa ana almusaafira, sida ninka musaafirkii alxaadiqa ee caqliga badani, yasiiru fii hadihi alaqwaat, xiliyadaasuu safarkiisa ku beegaa, wayastariixu huwa, wuu yani iska raaxaystaa, wadaabatuhu, isaga iyo daabadiisuba, fii gayriha, xiliyada kale aan la sheeginna qadar bay nastaan. Fayasilu lmaqsuuda, markaasuu ninkii musaafirka ujeedadiisa gaadha, bigayri tacabin, isagoo daalin. Markaas sida ninkaa musaafirkii wakhtiyada uu u habaysto, idinkuna cibaadada u habaysta oo xiliyo u samaysta ayuu nebigeenu leeyahay. Halkaa casharkeena maantu hainoogu joogo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.